Samaydaa garan, aniga sharaftayda iyo wax walba maanta isoo gaadhay meeshaas waxaa mas-uulkaa Nimcaan Hilaac, waayo ninka i casuuma saa iska sooma fankan asaa iska lahaa. Ma aha inaad jilicsanaato dee raga Ilaahay xiniyu ku yeela nin raga fanka qofku markuu
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, ku soo dhowaada warbixin xiise leh, taasoo ah fanaanka Nimcaan Hilaac oo u hanjabay fanaanka Cabdidhaanto, uguna hanjabay in uu dili doono, iyo arrinta oo meel qaraar sii gaartay. Intaanan kuu bilaabin warbixintan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato janalkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saarato janalka, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo barnaamijyada aan halkan soo geliyo. Fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac ayaa si xun ugu carooday kadib markii uu Cabdidhaanta soo galay Facebook Live kuna aflagaadeeyey fanaanka Nimcaan Hilaac, iyadoo aynu ogeyn in labada fanaan ay yihiin laba fanaan oo saaxiibo isku dhow ah. Fanaanka Cabdidhaanto ayaa sheegay in fanaanka Nimcaan Hilaac uu ka dambeeyey in lagu bahdilo xafladii shirweynaha dhalinyarada oo Muqdisho lagu qabtay. Markaasuu sheegay Cabdidhaanto in wasiir Khadiijo oo ah wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga ay u diiday inuu masraxa ka heeso xilli uu isku diyaarinayay inuu hees dhaanto ah qaado. Fanaanka Cabdidhaanto ayaa Nimcaan Hilaac ku tilmaamay nin qabiil iyo garabeesi meesha lagu keenay oo aan wax aqoon ah lahayn, una khalmin inuu noqdo guddoomiyaha Hobolada Waaberi, taasoo dhalisay in fanaanka Nimcaan Hilaac uu aad ugu caroodo una hanjabo inuu dili doono fanaanka Cabdidhaanto. Sidoo kale fanaanka Cabdidhaanto ayaa sheegay inuu Nimcaan Hilaac xaadir ahaa markii masraxa laga soo dejinayay, hadalna uu ka dhihi waayey, isagoo u sheegay in arrinta ay wadato wasiiradda.
Yaa mas-uulka ahaa? Number one, horta meeshaas maanta in lagu bahdila Nimcaan Hilaac baa kow ka ah, oo anoo gurigeyga iska jiifa i wacay, gurigeyga anoo jiifa yidhi xafladda kaale. Number one, isagii Khadiijana way sogaayeen, isagii Khadiija Diiriyan ee wasiirad ku sheegta. Waxaan ummad u sheegayaa waa laba wajiile, laba wajiile. Waxay adeegsataa awooddeeda, waxay adeegsataa xildhibaanadeeda iyo xasaanadeeda adeegsataa, waana beenaley khasiisada. Mikrofoonka laga qeliyo waxaa la yidhaha aawa Nimcaan Hilaac. Waa loo yeedhay kooxdiisii iyo asagaba waa loo yeedhay, way soo galeen. Waxaan ku yidhi de walaalo, intay qoladan isdiyaarinayn dhaantadan adaa fankii mas-uulka adaa ilana yeedheen, dhaantadan isxilqaan oo wadaniyadda aan ugu talagalay dalka iyo dadka iyo dhalinyarada aan ugu talagalay aan qaada baan ku idhi. Khadiija kuu diidan, aniga maxaan sameeyaa baan igu yidhi. Khadiija kuu diidan anda iyo qaraac bay meesha la soo istaagtay. Samaydaa garan, aniga sharaftayda iyo wax walba maanta isoo gaadhay meeshaas waxaa mas-uulkaa Nimcaan Hilaac, waayo ninka i casuuma saa iska sooma fankan asaa iska lahaa. Ma aha inaad jilicsanaato dee raga Ilaahay xiniyu ku yeela nin raga fanka qofku markuu mas-uul ka yahay. Anigu waan ogahay Nimcaan waa ninaan saaxiibana, waa walaalkay, aad baan saaxiibo isku nahay, close baana waan isku dhownahay. Xataa meesha hadda agaasimaha Hobolada Waaberi uu joogo dee aqoon kumunan imaanina, waxaa keenay ninka la dhahayo Maareeyo abti oo qaraabo yihiin iyo Habar Khadiija ka shaqeey in loo keeno Hobolada Waaberi. As iyagaa mas-uulka oo meesha keenay, right? Si fiican baad ifahmaysan soo maa? Ayagaa keenay. Maantana deen meesha lagu bahdilay asaga maa mas-uulka ahaa.
Intaasi kadib fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa aada ugu carooday una adkeysan waayey hadalka Cabdidhaanto ee leefka uu ka sheegay. Kadibna Nimcaan Hilaac ayaa intuu soo wacay Cabdidhaanto ugu hanjabay in uu dili doono haddii uu afaarihiisa ka bixi waayo. Xiisadda ayaa hadda meel kulul taagan, lamana sheegi karo siduu xaal noqon doono. Wixii warar ah ee ku soo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero warbixintan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato janalkan, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada iyo warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.